Abwaan Cali Bugey oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ugu caansan Geeska Afrika, ka soo jeeda qowmiyadda Mayland ee Digil aw Mirifle, oo aadna u taageersanaa madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, in badanna difaacayay, kuna sugan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay ahna xarunta kumeel gaadhka ah dowladda Mayland, ayaa warbaahinta ka soo muuqday. Warkiisu uu culus yahay. Muxuu yidhi abwaanku? Taariikh haddaan gadaal ugu noqonno, Abwaan Cali Bugey wuxuu ka mid ahaa dadkii af ilan, maadaama abwaan uu yahay, suugaantiisii caanbaxday iyo adinba isagoo wata Kalashnikov AK-47 iyo golxobkiisii bilaawaha tooreyda u xiran, tuutaysan, dagaalada safka hore arareeda kula jiray ee lagu baxabaxaynayo isbaaraystayaashii Salballaar ay hogaaminayeen kusoo duulay stateka Mayland, isbaaradan oo u dhigtay dowladnimada Soomaaliya. Abwaanku waxa uu sheegay, isagoo wadaad noqday hadda, in ma arkayse madaxweyne Lafta Gareen uu fariin u dirsanayo, uu leeyahay inuu dayacan yahay, in ma arkayse aan la xusin, in ma arkayse macnihii waxba aanu haysanin. De madaxweynaha haddii uu ma arkayse macnihii ogol yahayna in aan ka tahriibuu yidhi waddanka, meel aan lacag ka helaba dee ha ogolaado, haddii kalena macnihii anigii asaga dalkan waa usoo halganay, af iyo adinaan kusoo difaacnay. Ma arkayse madaxweyne Lafta Gareen wuxuu sheegay aniga ma arkayse macnihii halgankii maadaama aan ku wada jirnay, maanta isagaa madaxweyne ahee meel ha ii saaro, xaq aan leeyahay. 500 ilaa iyo $1000 uu sheegtay bishii, laakiin dad baa waxay dhaheen lacagtaas way badan tahay dowladda inay ku siiso. Gadaal haddaan ugu noqonno marka, dad Abwaan Cali Bugey wuxuu qabtay aanu soo qaban, soo dagaalamin, waxba aan ka ogeyn dhibaatada dalkan laga maraayay, ayaa waxay qaadanayaan kumanaan kun oo dollar dowladda Mayland ka qaata. Qaaraa waxay iska qaataan 3000, 2000, 2500, 1500, qaar 4000, qaar 10,000, qaar 7000 bishii. Marka macnihii dadka dhahaya abwaanku 500 ilaa $1000 inuu sheegto way badan tahay, de ma arkaysa macnihii dad aan dalkan usoo dagaalamin, waxna aan u haynin, mediana aan laga arkin, dadka gubaabin, oo ma arkaysa qurbaha isaga yimaaday ayaa 10,000, 7000 bishii Baydhabo ka qaata. Qaarkood mashruucyo ay haystaan, waxay ku xisaabtamaan 50,000, 100,000 bishii. Hadda ma fahmaysaa? Marka abwaanku ma arkaysa sheegashadiisii waad aragteen, waad daawateen, waad dhegaysateen. Haddee Lafta Gareen hadduu wax hambaynayo, Cali Bugey oo carajiifa isla ahaayeen oo hadda Baydhabo ku sugan oo Ilaahay xas Lafta Gareena madaxweynimo u gartay, Cali Bugeygiina ma arkaysa macnihii aan u garan inuu madaxweyne noqdo ayuu daryeeli lahaa. Marka haddii Lafta Gareen garasho leeyahay, haddii Lafta Gareen wax wuu dhiibaa, isagu gacan furan, laakiin Digil iyo Miriflaha badanaa uma gacan furna Lafta Gareenka. Wuxuu u gacan furan yahay dadka Digil iyo Miriflaha aan ahayn. Qof kasta oo Lafta Gareen u tegay oo Digil iyo Miriflaha markuu kuu sheekeeyo, wuxuu kuleeyahay ninkaasi nin ka wanaagsan oo ka nasabsan ma jiro. Markay dadka Daaroodka ah, Wiyaha iyo Isaaqa ay u tagaan, nin kasta oo u taga Lafta Gareen aan Digil iyo Mirifle ahayn, markay ugu yar tahay 3000, 4000, 5000, 10,000 uu ku salaamaa salaanta keliya. Marka macnihii waa sax gobonimadaasi in lagu tilmaamo, laakiin haddana Lafta Gareen in dadkiisii uu u roonaado, dadkii la soo halgamay, aad bay u wanaagsan tahay. Cali Bugey iyo Abwaan Tarash iyo Nuurta Arlaadi maanta waxay ahayd in dabaqyo loo dhiso ama vilooyin loo dhiso, qalab loo iibiyo, suugaanta ma arkayse toosiya la dhaho, dhaqan xumada ka reeba, afkii ilaaliya, ma arkayse yacni halgankooda araare waad ogtihiin. Ma arkay Cali Bugey iyo Abwaan Tarash iyo Nuurta Arlaadi taariikhdii lasoo maray. Lafta Gareen markaasi maxani AK-47 wata, isaga xataa wuu halgamay. Marka maantay macnihii raggaasi inuu banaanka ku qubo, ma arkayse macnihii markii mirihii la gaaray, dee ma arkayse isaga dad kalena ma arkayse soo dhawaysto xogaho, ma og tahay, waa laga fiican yahay. Marka kolley fariintaasi ayuu dirsaday Cali Bugey. Haddii uu ma arkayse Cali Bugey iyo Laf Tarash iyo Ustaad Cabdinuur oo isagu ah dadka farta mayga ah qora oo socda oo iswada, hadduu Lafta Gareen macnihii bal u yeerayo oo macnihii gadaalsimidii Nebi Yuusuf hadduu calayhi salaam uu la imaanayo, waa wax kale. Laakiin Cali Bugey hadduu 500 ama 1000 dalbaday, xaquu uleeyahay dad.
Inuu dowladda ka qaato. Dad baa 5,000, 10,000 bishii qaata, 7,000, 8,000, 3,000, kan ugu yar 1,500 uu qaata ama 2,500. Cali Bugey wuxuu qabtay Abwaantarashna marka 100 loo dhigo dhig ka mida ma qaban, uma qaban statekan iyo dadkan. Marka taasaa taalla. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hees Allah u naxariistee abwaankii fanaankii Soomaaliyeed ee reer Baydhaboodka ahaa, Axmed Naaji Sacad, qaranka Soomaaliyeed, geeriyooday, oo ma arkaysa macnihii ilinta kaa keenaysaa oo quus ah, uu leeyahay: "Annagu waa guumownay haddaan Soomaalinahay, waa isgowracnay, waa baaba'nay." Heestaasaan ku xusuusan doonaa wadaniyadda. Bal aanu dhegaysano macnihii ma arkayse heestaasi biidni Illaahi baari. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Ilaahay ha ku qaboojiyo. Macnihii dan buu waday abwaan, ma arkayse macnihii Axmed Naaji, ma arkayse inta noolna Ilaahay iyagana ha u naxariisto insha Allahu tacaala. Bal heesta kaban ayuu tumayaa xoogaho meeshana, ma arkayse macnihi guuxa ka jira, dhawaaqeedu macnihi fasiixi ma ahan, balse laakiin ma arkayse macnihii xoogaho waa dhegaysan kartaan, mirahana waa fahmi kartaan. Af Soomaali sax uu ku heesaayaa macnihii fanaanka qaranka Soomaaliyeed ee Baydhabaaniga ah. Baydhabo dad badan ay soo saartay ma sahlana, laakiin taariikhdeeda inta badan dadkii ay soo saartay waa la qariyaa dhibaatada jirta. Wala abwaankan soo dhaweynayna.
Gumownay, gumownay, gees kastaba ka caydhownay. Gumownay, gumownay, gees kastaba ka caydhownay. Gubnay oo gumaadnay oo garaacnay, gubnay oo gumaadnay oo garaacnay, gowracnay, go'nay. Geed aynu ku hadhsaniyo galoolkii wada goynay, garashana ka caydhownay. Gubnay oo gumaadnay, garaacnay, gowracnay, go'nay. Geed aynu ku hadhsaniyo galoolkii wada goynay, garashana ka caydhownay. Gabanadiyo gurboodkii kacay go'doomine, gabanadiyo gurboodkii kacay go'doomine, garashadoodiyo dhaqankoodii baan guurine, garashadoodiyo dhaqankoodii baan guurine. Gef baan galno, guulow Allo noo gargaari. Gabanadiyo gurboodkii kacay go'doomine, garashadoodiyo dhaqankoodii baan guurine. Gef baan galno, guulow Allo noo gargaari. Guumownahay, guumownahay, gees kastaba ka caydhownay, gees kastaba ka caydhownay.
Qaadnay oo garaacnay, gowracnay, go'nay, geed aynu ku hadhsaniyo galoolkii wada goynaye, garashana ka caydhownay.
Cajiib, warka meeshaasuu ku dhan yahay. Ilaahay qabriga ku janneeyo. Ma arkayse abwaan fanaan Axmed Naaji Saacad wuxuu yidhi: gubnay oo garaacnay oo gumaadnay, gowra waan gowracnay waa go'nay, gabanadii iyo gurboodkii kacay. Ma arkayse macnihii yani garasho waa ka cayrownuu yidhi, wax noo haray haba yaraatee ma jiro. Ha guumownay, guumow ma taqaanaa? Go'nay macnaha haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, mujtamaca ummadda Soomaaliyeed waa go'nuu ku yidhi. Waa run, meel dhibaata Soomaali aan ku haysan ma jiraa maanta. Shanta qaaradood Soomaali meel aysan ku dhibanayn oo nolosha ciriiri aan ku ahayn ma jira. Qof walba macnihii gubasha hoos taalla, because dowlad la'aan, nidaam la'aan, sharaf ma lihid, sharaf ma lihid. Adduunka markaa socotid meel walba macnihii sharaf nooma taalla, finito. Marka dhammaanteennan Ilaahay noo naxariisto. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Qofka maanta nool berri ma noola, qofka berri nool saadnaba ma noola, qofka saadnaba nool saakuun ma noola. Marka rasuulkan calayhi salaatu wasalaam marka macnihii la weydiiyey yaa ugu caqli badan, akyaas marka la yidhi, ma dhihin qof lacag leh, qof macnihii dad khiyaani yaqaana, qof dad dili yaqaana. Calayhi salam rasuulku wuxuu yidhi akyaasku waa midka ama qofka mar walba geerida ka fakeraya. Mar walba geerida haddaa ka fakeraysid, amuurahaaga waa lagu kookoobaya, waa lagu hagaajin. Qabriga haddii aad ka fakertid, that's why ma arkayse macnihii qof walba oo qaacidadaasi qaata, culays walba uu ku yimaado, qabriga markuu xasuusan yahay mar walba, qabriga ila ma gelaysid, wax walba finish, wax walba waa cafi karaa, wuu ka gudbi karaa, baahi kasta u dulqaadan karaa. Haddii fiiri culaysaa ku qabsaday, baawuraa kaa gubtay, hanti wax walbaa weyse, laakiin qabriga ayaa kuu sawiran adoo lagu duuduubay, lagu dhex dhigay. Ma laga yaabo in stress uu kugu dhaco, inaa isdishid, in ma arkayse macnihii yani kuwan baraha bulshada waa waalanay dhahaaya, Ilaahay ha caafiyo. Ma laga yaabo adduunka haddaa israaciso waa waalanaysaa, laakiin haddii culays walba u yimaado, qabriga haddaa xasuusatid, culayska oo dhan fudeed uu kula noqonaya, because meelaan laga soo noqonayna u socotaa. Marka dhammaanteenna Ilaahay ha inoo naxariisto. Xaajadeennu waa hadhahadha. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, masaduuq guduudana wax kusoo dhacay, talow ma war baa dambeeya? I don't know. Okay, wax yar macnihii intaanan ka bixin, sirdoonka waxbuu isoo dirdiraya. Waay, warka ugu dambeeyey ayaan kaa dabageynaya, kadib waa ismac salaamayn doonaa. Deg deg, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan ka soo degay magaalada Muqdisho, aeroboorka Aadan Cadde. Albaabka dambe ee Villa Soomaaliya ayaa laga soo geliyey si qarsoodi ah. SMC baa xaqiijinaysa. Anugu waxaan ku dhahay Xasan Khamiistuu imaan rabay, uu ka laabtay, Sabtiduu soo galaan ku dhahay. Marka Sabti berri soo ma ahan, Sabtida berri toole. Marka caawa tuugnima hadda lagu keenay. Dhinaca kale, markabkii hubka ahaa oo Puntland ay qabsatay waxaa kaloo saaran oo dul saaran markabkaasi shan gaari oo ambalaas ah iyo 200 oo qoriga beke amka ah, iyagana way saaran yihiin. Marka beebayaasha iyo qalabka kale iyo droniska laga yimaado. Intaasi waa fahamteen, intaana waa kaa dabageeyey. Dadka ma arkaysa macnihii raba inay hadlaanna, we stay together insha Allahu tacala. Wixii soo kordha marka howlaheena gaarka aan soo dhamaysano, warka waa idin soo siin doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.
Hoba tahriiban bahaw in shak mudane madaxweyne, hoban tahriiban bahaw in eday walaan ka tahriiban lanki ilaa inku biyo weydiisaday wadankii unaan dhamanay roogno, ilaa indhoo ku fiirsadahayna barkasta gadlay oo aada korno Wala bershoy iilaha reed madun inta oo kareed madaxweynagay Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen yama inshaagada faday saaxiiba an horta saaxiibkeeyo walaalkay oogiinna ii aar aran haskala halgangni hoba tahriiban bahaw inshak mudane madaxweyne hoban tahriiban bahaw in eday walaan ka tahriiban lanki ilaa inku biyo weydiisaday wadankii unaan dhamanay roogno ilaa indhoo ku fiirsadahayna aha daryeel mahaysada meelo madeed wasaaradoo le hataa 500 insaarto mase milyan $1000 raayos kun koleeda insaarte ka ulaad korsado kor RR af igalan kala dagaalamay kulli ane Ilaahay raxmaanka anka maxda inka shukriye ankastoo dhagaal iyo nay dalyar lidalyar liqiima lisharaf an fadaayi kulli anta wadanka anka dhaladay ana waxaan halgami yar roogo gumaysina makajar hore ahaa alxamdulilah. Markan Faysal Dhaayo aday naftateyda dadka oo niila sabarahay aragdeeda yani kala jarta sida walaad ulmaada naftee ulma qiimii fadaasa ulmaada la qiimaye lanka abwaanka la qiimaye lanka duuliyaaga la qiimaye lanka macalin iskoolka la qiimaye lanka geesiga ee furunta gee dhibaato wiin yaala lan basadaw la qiimaye horta ya walwiin aa magmaag oo dherawa jarta faqiirka gayley taajir kolkoolay warma un hadda khariwin ena hata daraad ma ergaay lanko inaadis la idaha kudugutii ya social media un hagali dhibaatada lakahaa ya sheegadi waliba oo maxaa tiriyaa ilinga isla surmeena bees oo may qaadaday adadan xisaaban ee fartul ku saari waana ka iilbahay iilkan horta Ilaahay dad ku biye maamulkan Ilaahay raxmaanka ayaa le lan Ilaahay tuugaday maqadaw alla tuugay maqadaw aadan tuugadin iil iyona ililaa ya mudude ya ka gobay jarni. Markan may lahaa madaxweynagay Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen yama inshaagada faday saaxiiba an horta saaxiibkeeyo walaalkay oogiinna ii aar aran haskala halgangni hoba tahriiban bahaw inshak mudane madaxweyne hoban tahriiban bahaw in eday walaan ka tahriiban lanki ilaa inku biyo weydiisaday wadankii unaan dhamanay roogno ilaa indhoo ku fiirsadahayna aha daryeel mahaysada meelo madeed wasaaradoo le hataa 500 insaarto mase milyan $1000 raayos kun koleeda insaarte ka ulaad korsado kor alxamdulilah adin yowmal qiyaama Ilaahay raxmaanka ayaa miisanka akhra keenka kabe hindho inku fiirsatay ya markun hobba ana ada Ilaahay dadaneeyay maamulkiin ada haysat araada madaxweynashi adag ate hoban shahaadlay shahaadka noolay ana haada horteeda dhibaatooyin ay ate muslimiinta Soomaaliya degan Mirifle meel baroogan dal i dibadda arrintuntan ewa yahan bandhikade haddana khaasatan madaxweynaha Maxamed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareenahan bandhikade hataa wal badan oo anigu hata geeg dad badan oo madaxweynaha daraadis iska galnay ini salaaman badana roogo ya jaraan alxamdulilah mowqifka ana ta teegana lay teeganaadee madaxweyne kalena manbaahni xukun kalena manbaahni usi madaxweynagan ee Koonfur Galbeed Cabdicasiisa madaxweyne ka ah ankastoo hadda madii iritilaha oo nagoon had mangolol humaado wadanka ba'salana usiraadlama ka ani ba og red hobo nanin daryeelana hal nin edaayay wadanka unula usku tabaane tahriib ambano ananta saasa irfadi ba hobo Ilaahay walidadsiya mal waaya barkasta gadlay oo aada korno wala bersho iilaha reed madun inta oo kareed.